مكبدا الإرهابيين مئات القتلى والجرحى وعشرات الآليات والعربات والعديد من المقرات.
Ninka odaga waxa uu leeyahay militariga ayuu ka tirsan yahay, saraakiisha ugu sarsaraysa ee dalka Syria. Muuqaalkan waxaa baahiyey telefishinka lagu magacaabo Sky News Arabic. Waxa uu soo xiganayaa sarkaalkan aad hadalkiisa u jeedaan. Goordhow ayuu tuutihiisii soo xirtay, koofidiisiina waa uu soo saartay, warbaahinta ayuu hor yimid. Waxa uu la hadlay telefishinno uu ka mid yahay Suuriya Al Akhbaariya iyo kuwo kale oo maxalli ah oo Bashaar al Asad taabacsanaa. Waxa uu leeyahay ciidamadeenna geesiyaasha ah waxa ay ka hortageen kooxaha argagixiso ee isi soo aruursaday, kuwaasi oo doonaya in qarankeenna ay dhibaato u geystaan. Cashir baa loogu dhiga, ayuu leeyahay, kooxahan uu hogaaminaya Asharac iyo weliba ninkan Maxamed Jolani lagu magacaabo, Abu Maxamed Jolani. Waxaa cashir loogu dhiga, buu yidhi, Xama. Waxaa sidoo kale cashir loogu dhiga, buu yidhi, Ximis. Waxaa deyr adag loo dhiga, ayuu yidhi, magaalada Dimashaq iyo weliba jihada koonfureed, innagoo ka walwalayna, buu yidhi, in wax dhacdaa ay halkaasi ka dhicin. Walaac kama qabna, ayuu leeyahay ninkan, in kooxaha argagixisada ay halkan soo gaaraan, laakiin ujeeddadu waxay tahay in dhacdooyin dadka khalqalgelin kara aysan ka dhicin. Ciidamada, waxa uu yidhi, ximaaya shacbiya wax layidhaha ayay ka shaqeeyaan, ilaalinta dadweynaha. Marka si aanay taa u dhicin, ujeeddadu waxay tahay in laga hortago wax kasta oo khatar keeni karaya. Markii aad dib u xasuusato weerarkii ka dhacaya dalka Ciraaq iyo weliba Maxamed Asaxaf, ninkii lagu magacaabi jiray ee wasiirka warfaafinta ee dowladdii Sadaam Xuseen ahaa, waxaa ogeed wuxuu dhihi jiray xarasal jamhuuriya soo socda, Maraykanka iyo reer galbeedka hadday cashir la kulmi doonaan. Waxay ugu dambeysay Ciraaq gashana waad ogeyd. Marka ninkan caawa aadaa loogu mahsanayaa manasaadka ijtimaaciga ama baraha bulshada. Waxaa la leeyahay odaga caawa neeftii ugu dambeysay isagoo taliyo ah ayuu xasuusan doonaa. Marka dadku waxay leeyihiin tuutaha iska siib, waa lagugu soo socdaa, iska dhaaf hadalkan. Marka warkan ayuu sii daayay xilli weliba wasaaradda amuuraha gudaha ay leedahay ciidamadeennu waxay noo sheegeen in dayr adag uu yaallo oo ciidamo iyo difaaca, islamarkaana aysan jirin cid soo dardari karaysa. Laakiin daadka soo socda ee mucaaradka, muxaliliintu waxay leeyihiin wax laga qaban karo oo alla uuntay ma jiraan. Keliya waa inay magaalada Dimashaq iyo qisriga madaxtooyada ay soo daabtaan. Tan oo walaac ku ah baa la leeyahay dowladihii Bashaar al Asad uu saaxiibka la ahaa. Suniyiinta 75% ah xukunka ayaa u soo carfaya, laakiin si nabadgelyo ah ma ku hanan karaan? Waa su-aal kale u baahan in mar gaara mawduuc iyo barnaamij gaara laga sameeyo o laga fikero. Sidaad la socoteen, Sergey Lavrov, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka, barnaamijkii hore aynu idiin baahina waxaan ku sheegnay in uu iclaamiyey kulan deg dega oo Dooxa ka dhacaya. Kulankaasi uu u yeeray madaxda wasaaradda amuuraha dibadda ee dalalka Ciraaq iyo Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Ujeedada kulanka waxaa lagu sheegay bal sidii loo fahmi lahaa loona darsi lahaa xaaladda gobolka iyo weliba dagaalada ka soconaya dalka Syria. Ruushku waxa uu leeyahay mucaaradka sharciga ah ee Maxamed Abujolani uu hogaaminayo ujeeddadooda waxay tahay inay xukunka qabsadaan, laakiin si aanay nabadgelyo xumo u dhicin, dagaalka uusan usii baahin, Suuriya aysan rabshado uga dhicin, waa inaynu ka fakernaa sidii mucaaradka xitaa jiha loogu samayn lahaa. Maa bacda Albashaar ayaa laga hadlayaa, Bashaar kadib. Hadda lagama hadlayo sidii Bashaar al Asad loo heli lahaa, loo badbaadin lahaa, loo hormari lahaa. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa 20 sano oo xukun dictator iyo gacan adag uu Bashaar al Asad ku hayay gudaha Syria in hadda uu soo gabagaboomi doono. Waxaa lagu xasuusan doonaa ninkan dhibaatadii uu geystay shacabka Syria iyo weliba wixii uu ka sameeyey Ximis iyo Xalab iyo baadiyaha Idlib, oo diyaaradihii Ruushka iyo kuwii nidaamka ay dad fara badan oo shiciba oo Suuriyaana ay dhibaateeyeen, kuwaasi oo qaarkood xataa magaalooyinka Soomaaliya maanta qaxooti ku ah. Haddaba isbedeladan Syria ka dhacaya waxaa ka hadlay wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji ninka lagu magacaabo. Waxa uu yidhi: "War caalamo, waad hurudaane, waxa ka soconaya Syria wax la mahadin doono maaha. Daad inta uusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Halkan waxaa ka soo baxaya kooxa argagixiso oo dhibaato geysanaya." Waa sida isaga uu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji ninka lagu magacaabo.
Innagoo taa ka fakarayna, waxa muhiima, ayuu yidhi, in aynu eegno mustaqbalka Syria iyo xaaladda gobolkan sida ay noqon karayso. Amniga Syria oo faraha ka baxa macnaheeda waxay tahay cid mahadin karaysa in aanu jirin. Marka sidaa daraaddeed, cidda maanta dhoosha ka qoslaysa oo leh Bashaar dagaalada ayuu ku jabay, waxaa muhiima inay taa fahmaan. Haddaba halkan su'aal ayaa ka iman karaysa. Turkiga iyo dowladaha kale ee Ciraaq ka mid tahay iyo Libnaan iyo weliba dalkan la yidhaahdo Iiraan oo ku dhowdhow Suuriya, maxay tahay walaaca ay ka muujinayaan? Inkastoo Iiraan aysan ka mid ahayn dowladaha xayndaabka ama ku jira halka Suuriya ay ku taallo, laakiin waxay leeyihiin dhibaato halkan ka dhalata ayaa sababi karaysa in gobolkan uu holco, islamarkaana dhibaato uu geysto. Waayahay, haddii aan sii fiiriyo arrinta ee Syria ka taagan, ninkii Bashaar al Asad ahaa, warar kala duwan ayaa caawa soo baxaya oo la leeyahay waxa uu isaga cararay gudaha Syria. Warkan si rasmiya warbaahinta waaweyn uma xaqiijin, laakiin ilo wareedyo ay xiganayaan ayay sidaasi ka soo qaadanayaan. Bashaar al Asad waxaa loo badinayaa haddii uu ka cararo gudaha Syria amaba ay suuragal noqotaba inuu hadda isaga baxay Dimishiq, waxaa la filayaa in isagoo qaxooti ah caasimadda Moscow iyo dalka Ruushka uu joogi karo, halkaasi oo la leeyahay Vladimir Putin ayaa gacan ku sii karaya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma waxa uu marayaa jidkii Sayid Caabidiin bin Cali uu maray markii boqortooyada Sacuudiga laga siiyey gabaad iyo magangelyo siyaasadeed, oo ah halkii ugu dambaysay oo noloshiisa ku dhammaystay? Waxaa la yidhaahdaa, sidii qoraagii Faransiiska ahaa uu hore u sheegay, kacaanka isaga ayaa ilmihiisa cuna, dictatorkana waxa uu ku dhammaadaa jid aan la aqoon oo aad u fool xumo ah. Xukunka oo laisku dhajiyo waa dadka oo ku naca, dadka oo ku nacana ugu dambayntii iyaga ayaa hubka qaata oo gacmahooda ku saara, sida ninkan odaga ah hadda haysata. Soo dhowaada akhyaaray, maxay idinla tahay Suuriya iyo mustaqbalkeeda? Maxamed Abujolaani ninka lagu magacaabana, Abu Maxamed Ajolaani ninka lagu magacaabana, suuragal ma tahay in Syria uu isku hayo si nabad ah, mase Yeman oo kale ayuu dadkaasi iyo dalkaasi ku sunti doonaa, oo macnaheedu waxay noqon doontaa nin isagana foolxumo ku dhammaada sida ninkan Bashaar al Asad oo hadda xaaladiisu tahay oo kale? Aad baad u mahadsantihiin.